Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Qisada maanta ha idiin wado waa qiso aad iyo aad cajiib u ah. Qisadan waxa ay ku dhacday gabar kasoo jeeda wadanka Maraykanka oo aanan haysanin diinta Islaamka. Gabadhan da ahaan waxay jirtaa toban iyo ama ay jirtay 16 sano. Waxa ay kasoo jeeday qoys aad u ladan oo markaasi lagu tilmaamo dadka dhaqaalaha leh. Waxay aad ugu adkaayeen faamilkeeda diinta markaasi ay haysteen, waa diinta Masiixiga ay haysteen. Aaday diin ahaan, yani diintooda dad ku ad adag ay ahaayeen. Mar walba sida qisada lagu sheegayo, si aan u iloobin ayaan buugga kusoo qortay waxyaabaha aan isleeyahay qisada muhiimay u yihiin. Soo gabadhan waxaa la dhahay waxay aad faamilkeedu ugu ad adkaayeen diintooda. Waxay mar walba aadi jireen kiniisadda oo si ay macnaha usoo caabudaan, maxaa la dhahaa, ama ay yacni diintooda maadaama ay ku ad adkaayeen kiniisadda inta badan waqti kusoo qaadan jireen, ilaahooda ay kusoo caabudi jireen. Ilaah aan ilaahayna ahayn ma jiro, Ilaahi subxaana watacaala hal waaye. Laakiin waa sida qisada lagu sheegayo. Waxay leedahay markaan kiniisadda aadno oo hooyaday iyo walaalahay iyo aabbahay iyo aan israacno, waxaa nalooga sheekey jiray tiri ama naloo muxaadaray jiray in dadka muslimiinta ah ay yihiin dad aada u xun, ay yihiin dad xagjir ah, inay yihiin dad dadka dilo. Sidoo kale waxaan ku arkayay tiri ama aan yacni ka dhageysan jirayay tiri, kiniisadana loogu sheegi jiray in muslimiintu ay yihiin dad neceb dimuquraadiyadda oo aan rabin inay macnaha ku dhaqmaan dimuquraadiyad. Sidoo kale waxay tiri waxay kaloo ahaayeenay tiri dhaqan ahaan oo naloo sheegi jiray in dadka muslimiinta xorriyad markii la dhaho aysan aaminsaneyn waxna, yacni la dhaho xorriyad, yacni free wax la dhaho xorriyad inaysan lahayn. Waxay tiri markii in muddaaba aan kiniisadda aadayay oo aan familkayga raacayay, waxaa dhacday in marba marka kasii dambeyso la iiga sheekeynayay in dadka muslimiintu ay yihiin dad dadka dilo, irhaabiyiin oo kale waxa lagu sheego inay yihiin oo kale, maxaa la dhahaa, dad in laisdhex galo, qof walba nuucuu rabo u dhaqmo inaysan ahayn. Taas waxaa kaaga sii daranay tiri oo aan ka maqlayay tiri in nimanka muslimiinta ah ay guursadaan, fiiriyaa, naag hadday tahay gaal, hadday tahay muslin, meel aana laga soo marinaa jirta markaanoo kale. Waxay tiri nimanka muslimiinta waxay guursadaan afar naagood. Yacni waxaan isdhihi jiray tiri diintoodu qaab daranaa, see hal nin uu afar naagood u guursanayaa? Waxaan u qaadayay tiri muslimiintii oo dhan naceeb, because waxaan is iriyay tiri naagahooda xataa waxaa la iiga sheekeeyay tiri inay aada u xukumaan, in gabadhoodu ama xaaskoodu say rabta aysan u labisa karin, inay xukumaan, in keligeed aysan bixi karin, in nolol la dhaho free life inaysan qaadan karin, oo ninku amarkiisa ay qaadanayso, awaamiirta asaga kasoo baxda keliya ay ku dhaqmayso, suu asagu rabo ama asaga kasoo go'do bes inay u dhaqmi karto, ayadu inaysan wax joos ah ama wax xorriyada aysan lahayn. Taas waxaa kaaga sii daran, waxaan isweydii jirayay tiri dadkan yacni cawaanta camala oo afarta xaas halka nin guursanayo waa dad xunxun. Anigoo sidii saas u aaminsan ayaa waxaa dhacdayay tiri in aan ka howlgalay maqaayad xilliga samarka. Inkastoo gabadhan sida qisadeeda lagu sheegayo ay ahaayeen faamilka ay kasoo jeeda dad aad u yani dhaqaalo u haysto, laakiin saasay tahay dee wadamadan gaalada ama dadkan gaalada, si kastoo qofku dhaqaalo u haysto, hooyada iyo aabaha dhaqaalahay leeyihin adigu kuma xisaabtamaysid. Qof dhalinyaraha hataa masalan ama caa'ilada ka kooban xoogaagaa soo shaqaysanay, hooyadu waa shaqa tegay, aabuhu waa shaqa tegaa, qof walboo qaangaar wuu shaqa tegaa. Ma jirto aabahayaa xoolo leh, hooyadayaa xoolo leh, ma dhaq yani waxaas ayaguma qoraan. Almuhim waxay tiri waxaa dhacday in aan shaqo ka helay maqaayad restauranti oo aan ka ahaayay tiri qaab delivery ahaan, inaan guryahoo kale cuntada geegeeyo.
Qofkii markaas maqaayadda imaada ayaa cunto u geeyo. Sidii anigoo waxay tiri cuntadii u geynayo, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in uu soo galay nin madow oo dhalinyaro ah. Markaasaa waxaa dhacday, tiri, inuu ani igu soo aaday. Waxaan dhahay kursiguu fariistay, anigaa markaas u shaqaynayay, tiri, oo yani dalabka uu rabo ama wax uu rabo su'aalayay. Soo ninkii aan soo ag istaagayay, tiri, waxaan dhahay, haye, dalabkaaga sheego, maxaa rabtaa? Markaasuu wuxuu igu dhahay, cunto hebelaan rabaa, ukun iyo wax saasuu dalbaday iyo wax laysku shiishiilaayo. Markaasaan dhahay okay, waa ka tilaabo qaaday. Wuu iga soo dabaqayliyey, tiri. Markuu iga soo dabaqayliyey oo wuxuu dhahayay, tiri, min fadlan waxaan rabaa in meesha qaansiirka ama doofaarka aad wax ku karisaan inaydan ani wax iigu soo sameynin. Soo maqaayadana waxay ahayd, ay tiri, qofku hadduu muslim yahay qaab muslimaan loola dhaqmaa, cuntooyinka muslimiinta loo karinaa, shaqaale saasaa joogo. Dadka gaaladana dad gaalaa u shaqeynayo, cuntada gaalada qansiirka iyo wixii lamida iyo yacni hilibka doofaarka iyo waxaasaa la siinaa. Qof walba iyo dalabkiisa, maqaayad saas u shaqaysay ahayd. Markii dambe waxaa dhacday, waxaan dhahayay, tiri, waay aad hilibka doofaarka ama meesha lagu suubiye u diiday ama aad iskala weyntaa? Markaasuu wuxuu dhahayay, tiri, because ani qof muslinaan ahay, marka meel doofaar lagu soo koriyey ma rabo inaan cuntadeeda cuno. Markaasaan waxaan ku dhahayay, tiri, haa, muslinaaba taa miya? Anaaba balaay balaay isaga kay dhigay miya? Macnaha anaad qof khatara isaga kay dhigay miya? Afar naagna waa guursatay, sheekadiyaa ku taagan. Markaasuu wuxuu igu yiriyey, tiri, afar naagna waa qabtaa aan ku dhahayay, tiri. Markaasuu wuxuu igu yiri, may, ani afar naag ma qabo. Markaasuu waxay ku tiri, wardiintiinu afar naagay qabtaa inaa guursatiin. Markaasuu wuxuu ku yiri, afarta naag macnaha waajib ma ahan ee hadda iska daa warkaase, muslimiintana waajib loogama dhigan, orod cuntada ii keen. Waa ka tilaabo qaadayay, tiri. Markaan cuntada u keenaan waxaan ku dhahayay, tiri, idhegeyso, qof muslina maadaama aa sheeganaysid, aqbiyo dad xunxun aa idinka aaminsanahay, dad waxaa tihiin xorriyadda aanan aqoonin, afar naagaa isla guursatiin, naagihiina hadday rabaan ma bixi karaan, naagihiina waa canaadiin, say rabaan uma dhaqmi karaan, xorriyad ma haystaan. Yacni muslimiinta dad xunxun waan qaansiir ah annaga cunaynana waa ka faanaysiin. Si huduu ah oo deganaan ah wuxuu igu yiriyay, tiri, waan kuu fasirayaa, adiga diintee aaminsanta? Markaasaan ku iri, Ciise. Ciise aaminsantaa maho? Okay, anigana waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaana watacaala inuu ilaah hal keliya ee la caabudo yahay, Ciisena inuu nebi yahay, marka addoon Ilaahay yahay. Mar kalaan kuu fasiraa, maanta maadaama shaqo aad ku mashquulsan tahay, anigana dana kalaan leeyahay, mar kalaa isku imaanaynaa. Waan yaabayay, tiri, hooyada iyo kiniisaddii waxay iga dhaadhici jireen in dadka muslimiinta ay yihiin dad dagaalamo oo aanan yacni deganaan ka muuqanin. Waay ninkan uu u degan yahay isweydiiyey, tiri. Dan waxaa dhacday wiilkii maalinkaas wuu tegey, wuxuu ii ballan qaaday in maalin kale uu ii imaan doono, diinteyda aan u soo bandhiga, isna diintiisa iisoo bandhigo, aan iska dhaadhicino. Okay, maalinkii markaan ballanayay, tiri, waxaan la sheergareeyey ama la wadaagay gabdhihii aan isla shaqaynaynay oo markaas meesha ka shaqaynayay inuu wiilkaas muslim yahay, diintiisa iiga sheekeynayo, intayda ka sheekeynayo, qofkii markaas labadeena raayo la arki doono. Maalinkaas wuu gambiyeyey, tiri. Markaasaa gabdhihii waxay dheheen, awalba muslim maa ballanahaa, mujeedaa wuu gambiyee. Waxay tiri, waxaan dhahay, haa, beenuu kuu sheega miyaa jaa? Awal muslimiinta wixii laga sheegayo way qabeen. Maalin labaadaan sugnay, wuu gambiyey. Maalin saddexaad aan waxaan dhahayay, tiri, waxaa laga yaabaa bini aadan waa inuu imaan doonay, iska daa. Gabdhihii oo igu jeejeesayo oo idhahayo awalba muslim faa'iide ma lahayn, muslim beenuu sheegayey, waa kaasaa beenuu kuu sheegay, oo wiilkii imaaday. Yacni waxay tiri maalinkuu imaanaya aad aan ugu farxayay, tiri, sidii qof aan sugayo oo kale. Isla markii wuu imaaday, wuxuu watayay, tiri, kutub. Waxaan soo yacni soo baaray, uu dhahay, diinteedii sid aan kuula imaado. Wuxuu iga dhaadhiciyey, tiri, si deganaan ah diinta islaamku waxay tahay. Waxaan ku qancayay, tiri, subxaan Allah, daliilo fara badan iyo xadiisyo iyo qur-aanka in badan uu iisoo daliiliyey, ilaa ani waan u waayey, tiri, labo aan isla ag dhigo oo diinteyda yacni ka hadlayso waan waayey, tiri. Markii dambe waxaan aaminayay, tiri, oo yacni rumaystay in wiilkan uu run sheegayo. Hooyaday waxay tiri maalinka koowaad lama sheergarayn, laakiin maalin labaad ayaan wiilkan iyo waxaan ku arkay la sheergareeyey ama la wadaagay. Hooyaday aada iiga xanaaqdayay, tiri, beenuu kuu sheegayaa, inuu kusoo jiituu rabaa, waxyaabo noocaas. Markaasaan waxaan ku dhahayay, tiri, waay aad hooyo ii dhahday dadka muslimiinta dadka way la dagaalaan, way weeraraan, Waa dad dagaalka jecel, waa dad dhib badan. Wiilkan waxaas dhan kuma arag. Taas waxaa iiga sii darnaayay tiri, wiilkan wuxuu iga sheekeeyey dadku ilmuhu markay yaryihiin inay beri yihiin ilaa uu qofku ka qaangaaro, inaan wax dembiya loo qoraynin. Yacni diin wuxuu igeliyeyay tiri aan aamino wax kale ah. Ilaa markii dambe hooyaday way igaraacday, waxay isku dayday inay iga ilaaliso ninkaas iyo wax lamida inaan la kulmo. Laakiin waxaa dhacdayay tiri in la ii jiitay wiilkii dhankiisii, inaan iloobay diintan Masiixiga iyo Ciise iyo waxaas dhan ilaa iloobay. Markii dambe wiilkii haddana waan ballanay, diintiiu si fiican iiga sii dhaadhiciyey. Ilaa markii dambe wuxuu iga dhaadhiciyey in asagu uusan xaas yacni dhan qabin, afar xaasna ay tahay qofka in loo baneeyey macnaheedu aysan ahayn. Waa halkii aan aad u necbaayay tiri oo aan nimanka muslimiinta ka soo qaaday inay aqbiyo yihiin, dad xunxun macnaha. Markaasaan waxaan ku arkayay tiri deganaan, qof aad u degan, akhlaaq badan, sharaf iyo cisi ka muuqato, dhalinyaro ah. Almihii markii dambe waxaa iga dhaadhacsantayay tiri in waxa laga sheegayo dhan aysan muslimiinta aysan ahayn, kiniisadda wixii la iiga daldali jiray dhan inay been tahay. Ilaa markii dambena waxay tiri wiilkiyaa jacayl ii galay, waan jeclaaday. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku dhahayay tiri, ma laga yaabaa inaa i guursatid, because waa ku jeclaaday? Markaasuu wuxuu igu dhahayay tiri, inshaa Allahu haddii aad cafiifo tahay. Ma fahmi kartaa macnaha haddii aad cafiifo tahay? Because gabadha muslimadda ah nin gaala ma guursan karto, laakiin ninka muslimkaa gabar gaala wuu guursan karaa. Laakiin waa goorma? Waa gabadhu hadday qof dhoorsoon tahay. Maaha naag gaaloo faqsi iyo macnaha falal xun iyo yacni ayi dumar iska ah maahan. Gabadhu hadday waxaas dhan, yacni waxyaabaha Ilaahay qofka dumarka ka xaaraantimeeyey, nin ajnabi kaa inay yacni maxaa la dhahaa la seexatay oo kale, waxyaabaha diintu diideyso, yani gabadhan hadday gabar cafiifo tahay, almuhim aa idiin soo gaabiye, wuu guursan karaa. Marka waxay tiri macni wuxuu dhahay insha Allah haddii aad cafiifo tahay. Ilaa markii dambena subxaan Allah waxaa dhacday in gabadhii maalin maalmaha ka mid ah ay bilowday inay diintii baarto. Ilaa markii dambena wiilkii ay ballansatay. Waxaa dhacday markay wiilkii ballansatay inay ka codsatay, maadaama aysan wax dembiye ayadu gelin, ay gabar dhoorsoon tahay, diinteedana ay ku dheganeed oo aysan falal xun sameynin, sidii wiilkii ay jecleed uu ku guursaday. Yacni isla markiiba wiilkii gabadhii wuu guursaday, isla markiiba kamuu dhaadhicin inuu diintii xoog macnaha u geliyo. Aqiiran waxay aragtay wiilka dhaqamadiisa wanaagsan, yacni sida uu ula dhaqmaayo aaday u jeclaatay. Ilaa markii dambena waxay jeclaatay diinteena quruxda badan oo ah diinta Islaamka. Maalin maalmaha ka mid ahay waxay qiratay inay qof muslim noqon doonto, ashahaatiinkay qiratay, xataa iyadoo rabtay inay qayliso dhahayso inaan qayliyo aan rabaa because diintiina. Wiilkiya macnaha Qur-aankeena, axaadiisteena, nabigeena, siirada Ciise qofkuu yahay, Nabiyullaahi Ciisa, wixii oo dhan uu uga sheekeeyey in addoon in la caabudana aysan diinteenu qabin, Nabiyullaahi Ciisena inuu yahay addoon Ilaahay. Wixii oo dhan waxaa ka daadegtay in diinta Islaamku ay tahay hal diin, diin kalena aysan jirin. Halkaasayna gabadhii ku qiratay in ay yacni qof muslim noqoto, ashahaadato. Qisadan markaa macnaha idinkugu soo bandhigaayo ama aan ka faa'iideyno waxay tahay horta inaad diintaada matashid. Masalan oo kale qof gaala hadduu kusoo weeraro, inaad diintaada yacni markaad kuleeyahay matashid, inaad noqotid qof diinteedii u taagan oo matasho. Aniga ahaan hadda kor waxaan arkay Facebooka, waxaan yacni igala soo hadlay wiil diinta Masiixiga haysto oo Ciise uu arko Ilaah. Waan doodnay, waxaan idhi diinteenu waa hal, nabigeenu waa Nebi Maxamed, Ciisena waa yacni addoon Ilaahay, ma ahan Ilaah. Wixii ku doodnay ilaa markii dambe ani waxaan dareemay wallaahi cabsi, waan jareeyey because diinta ilaa xad aan difaaco aqoonteeda ma lihi, iima suurtogelaysa marka ninkaa inaan la sii doodo. Waan ka cabsaday, Facebook iyo Messenger aan ka wada hadlaynay, waan baloogay. Yacni markii hore waxaan isku dayay inaan diintayda difaaco, laakiin aqoon dheeriya oo aan diintayda nabigayga ku difaaca ma lihi, Ilaahay markii laga boqo. Ilaa markii dambena waan cabsaday because markii gaalnimo iyo muslime ay noqoto waad cabsanaysaa. So diintaada markaad ka tarjumaysid waa inaad shakli qurux badan yeelatid. Gabadhan Ilaahay ka soko waxaa sabab u ahaa inay islaanto wiilkan. Midda kale wiilkan in shahwa ay qaado ama gabadhan uu jeclaado umuusan guursan, wuxuu u guursaday in gabadhan uu diinteena Islaamka ka dhaadhiciyo, diinteena quruxda badanna Uu tuso. Ilaa markii dambena Ilaahay subxaanahu watacaala ka sakow asaga dartiis ay gabadhan kusoo islaantay, ayadoo naga aaminsan in diinteenu ay tahay diin aada u xun, in dadka muslimiinta ay yihiin dad yacni aqbiyo ah, dad xorriyad aanan ogolayn, dad ad adag, dad naxariis aysan ku jirin, dad dadka irhaabiyaal oo kale ah. Ilaa markii dambena waxaa la sheegay in ay wadamadan Carabta soo aaday, hooyadeed aabaheed ay isku dayday inay diintii ka dhaadhiciso, laakiin ay ka diideen. Balse waxaa la sheegay in hooyadeed aabaheed ay u baarifali jirtay, maadaama diinteennu ay qabto hadday gaal yihiin inaan waalidka laga tegin. Halkaasna ayadoo ay kusoo islaantay, sidaasna ay qisadeedii kusoo bandhigtay. Macnaha qisadan laga leeyahana waxay tahay in diintaada markaad qof muslim tahay, marka qof gaala uu kusoo weeraro, inaad qaab qurxoon aad uga jawaabtid. Halkaas ayaan jeclahay qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Haddii aad ka heshay, ha hilmaamin inaad like saarto, wixii aragtidaada ahna igula soo wadaag qaybta commentiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.